Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Diyaarado caawa lagu dul arkay Villa Soomaaliya dusheeda iyo ciidanka oo madaafiic ku garaacay. Diyaaraddan maxay tahay? Nuuceedu waa nuucee? Reer Muqdisho oo caawa aad u yaaban, barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Gobolka Gedo xog cusub ayaa ka soo korortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay dalka Masar ayaa Masar kula heshiiyey in aagga xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya saldhigyo laga siin doono, waxaana la xaqiijinayaa in gobolka Gedo uu ka mid yahay meelaha ciidamada Masaarida loo diyaariyey. Tani waa halis weyn oo shacabka gobolkaasi ay wajihi karaan, sidoo kalena khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu ugu soo wareegi karo gudaha dalka Soomaaliya, dadka deegaankana dhibaato xooggan ay kala kulmi karaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa xogtan xaqiijinaya.
Waxaa jiro oo soo kordhay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda uu tegay waddanka Masar, waxaa jiro heshiis ay isla soo gaareen dowladda Masar iyo madaxweynaha, kaasoo ku salaysan in dowladda Masar saldhigyo laga siiyo gobollada xuduudaha dhaca, gaar ahaan gobolka Gedo. Annaga arrintaa iyada ah dhibaato weyn ayay noo keenaysaa. Markii horeba waa tabaalaysneen.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Dhinaca magaalada Laascaanood maanta waxaa dib u dhacay shirkii ka furmi lahaa magaaladaasi oo khamiistiina baaqday. Dadaallo xooggan ayaa lagu bixinayaa in shirkaasi uu qabsoomo sida loogu talagalayna uu u dhaco. Sababta maanta uu u baaqdayna warar ayaa ka soo kordhaya. Garaad Jaamac ayaa la arkayey iyadoo haweenka magaalada Laascaanood ay gurigiisa ugu tageen, go'shaalna ay saareen oo ay ka dalbanayaan in shirka si shuruud la'aana uu ugu soo biiro. Warqad sir ah oo la helay ayaa caddaynaysa sida madaxweyne Siciid Deni iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adda DP World, ay ugu heshiiyeen nidaamka loo qodayo macdanta iyo dahabka ku jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, iyadoo faa'iidooyin badan Puntland ay ka heli doonto. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 12-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, diyaarad drone ah ayaa caawa lagu dul arkay Villa Soomaaliya. Diyaaraddan oo la sheegayo in daroonta caadiga ah ee wax lagu duubo ay ka weyn tahay, islamarkaana dhowr jeer ay ku dul laablaabatay madaxtooyada Soomaaliya. Diyaaraddan oo ciidamada ammaanka ay aad iyo aad uga shakiyeen ayaa dhowr jeer waxay dul martay madaxtooyada Soomaaliya. Aagga madaxtooyada Soomaaliya aadka looga ilaaliyana ciidamada indhahooda ayay ku arkayeen, sida ay inoo sheegeen saraakiil goobtaasi ka dhow. Waxaana la sheegay in dhowr jeer madaafiic lagu tuuray diyaaraddaasi, balse in lala helay iyo in kale aan la xaqiijin karin, inkastoo ay u badan tahay inaan lala helin. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan ay ka dhacday Villa Soomaaliya dusheeda, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay qalab jooga kumanaan kun oo dollar oo looga hortago diyaaradaha droonka ah. Dunida casriga ah diyaaradaha droonka ah khatar badan ayay ku hayaan, waxaana lagu soo xiri karaa waxyaabaha qarxa, waxaa lagu duubi karaa muuqaallo dabcan lagu ogaan karo goobta meesha ay rabaan dadkan soo dirsada diyaaradda inay sahansadaan oo waxa ka socda ay ogaadaan. Al-Shabaabka hadda weerarada qaada inay leeyihiin ayaa la aaminsan yahay. Al-Shabaab weerarada ay fuliyaan waxay u adeegsadaan drone marka hore ay ku soo ogaadaan goobaha ciidamada ay joogaan, sida loo kala degan yahay iyo goobaha laga geli karo. Oo weerarkii Moqokori uu ugu dambeeyey Al-Shabaab in drone ay adeegsadeen ayaa la sheegay oo ay magaalada oo dhan duubteen. Khatar weyn ayaa Villa Soomaaliya ay gashay, madaafiic ayaana lagu garaacay dhowr jeer diyaaradahan, laakiin lama garanayo in ay laamaha ammaanka xal u heleen iyo in kale. Villa Soomaaliya weli wax war ah oo arrintan ku saabsan oo ka soo baxay ma jirto. Hase haatee marka xogo ay ka soo kordhaan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Gobolka Gedo xiisadiisa ayaa mar kale u muuqata in bannaanka ay u soo baxday, iyadoo dowladda Soomaaliya la xaqiijiyey inay qorsheynayso in ciidan ay ku daabusho iyo hubkoodaba magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Gedo.
Arrintan waxaa maanta gelinkii hore la shaaciyey in dowladda ujeedooyinka ay ka leedahay qayb ay ka tahay doorashooyinka 2026-ka xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Gedo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku qorto uuna ku soo saarto, sida uu horeyba isugu dayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase haatee uu ku fashilmay. Gobolka Gedo oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya, buundooyinkii ay ka burbursan yihiin, abaaro iyo daadad ku dhuftay gobolkaasi dad badan ay saameeyeen oo ay ku xoolo beeleen kuna hanti beeleen, ayaa dowladda Soomaaliya aysan ka geysan gacantii loo baahnaa, iyadoona khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya gobolkan uu saameyn ku yeeshay kadib markii dhowr goobood oo ka mid a gobolka Gedo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Mararka qaarna waxaa la sheegayay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaaladaasi u dhexeeyey ciidankan Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay shaacinayaan inay ogaadeen in dalka Masar markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay waxyaabaha uu dowladda Masar u xaqiijiyey ay ka mid tahay meelo ay Geda ka mid tahay in saldhigyo ciidan laga siin doono ciidamada lagu wado in Soomaaliya ay yimaadaan ee dowladda Masar ka socda. Maamulka gobolka Gedo ayaa arrintan xaqiijiyey islamarkaana sheegay in markii horeba ay la daalaadhacayeen khatarta kooxda Al-Shabaab, dagaallo gudaha ee maamulada qaar ka dhaca ama deegaanada qaar ka dhaca, iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo isku ugaarsada gudaha gobolka Gedo, haddana ay xamili karin ciidan Masaari ah oo khilaaf uu kala dhexeeyo ciidamada Itoobiya in halkan ay yimaadaan, khatartana arrintaasi ay sii kordhin karto, iyagoo shaaca ka qaaday maamulka gobolka Gedo in loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolkan uusan dabgelin. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta hal dhagax in laba shimbir ay ku disho kadib markii Itoobiyana ilaa iyo hadda ay u dhoola cadaynayso Addis Ababa, iyadoo dowladda Soomaaliya xiriir fiican uu kala dhexeeyana si deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Masar, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Wadahadalladaasi oo biyodhacooda uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayo inuusan ka qaybgelin xalfadda bisha Sebteembar lagu furayo biyo-xireenka weyn ee webiga Niil oo ay samaysay dowladda Itoobiya, iyadoo ay diidan yihiin dowladaha Suudaan iyo weliba Masar. Dowladda Masar ayaa dadaal xooggan bilowday, waxaana ay rabtaa Liibiya iyo Suudaan in sidoo kale ay kala kaashato dagaalka ay kula jirto Itoobiya, halka Eritrea iyo Soomaaliyana ay isbahaysi la samaysatay oo ay aad u danaynayso dowladda Masar in ay dab ku shido dowladda Itoobiya ka hor inta aysan furin biyo xireenkan oo saameyn gaara ku yeelan doona guud ahaanba wadamo badan oo ku tiirsan oo dowladda Masar ay qayb ka tahay. Sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamada Masaarida ee dalka Soomaaliya kusoo wajahan waxaa la dejin doonaa deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, arrintaasi oo sidoo kale qalqal weyn keeni karta. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay gobolkooda oo loo baahan yahay inay ka feejignaadaan, kadib markii horaan ay soo baxeen xogaha sheegaya in dowladda Masar ciidamo ay ku tabarucday howlgalka AUSSOM ee dhaqaale la'aanta weli u taagan ayna qayb ka yihiin wadamo badan oo Afrikaana oo Itoobiya ay qayb ka tahay. Itoobiya ayaa marka hore dowladda Soomaaliya ay u diiday howlgalkaasi inay qayb ka noqoto, hase ahaatee markii labada xukuumad ay Ankara isku soo dhoweysay ayaa loo ogolaaday in ka badan 2000 oo askari in ay qayb uga noqdaan dowladda Itoobiya howlgalkan AUSSOM ee xasilinta ee Soomaaliya loogu talagalay. Haddaba maamulka gobolka Gedo iyo walaaca ay ka muujinayaan ciidamada ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geynayo gobolka Gedo ayaa ah sida tan.
Waxaa jira oo soo kordhay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda uu tegay wadanka Masar, waxaa jiro heshiis ay isla soo gaareen dowladda Masar iyo madaxweynaha, kaasoo ku salaysan in dowladda Masar saldhigyo laga siiyo gobollada xuduudaha dhaca, gaar ahaan gobolka Gedo. Annaga arrintaa iyada ah dhibaato weyn ayay noo keenaysaa. Marka horeba waa tabaalaysneen, xaaladdanada ash ma ahayn, argagixisada dadka naga dhibaataysay. Masar oo aan ognahay in cadow iyo argagixiso inay ka dhiciso Soomaaliya aan ugu soo socon, oo ujeedkeedu uu yahay in Itoobiya oo ay isku haystaan biyaha Abaay ama biyaha korontada laga dhalinayo darteed Ayay Masar doonaysaa inay arrimaha siyaasadeed oo ayadii Itoobiya ka dhexeeya iyo jaalanjigaas in Gada intay baysas ka samaysato ay halkaas Itoobiya kala dirirto. Annagu Masar xuduud ma lihin, wax ayna tarta male, arikaanaa ma daaqo, geelkaanaa ma joogo, shucuubtaanaa kuma dhaqno. Itoobiya Ilaahay baa iskaaya baday. Waxaan nahay laba dowlad oo jaar ah, dana fara badan baa isaga kaya xiran. Waxaa ku nool boqolaal kun oo barakacyaal Soomaaliyeed ah oo degmadan Doolo Soomaaliya ka gudbay. Waxaa wax ka barto kumanaan arday ah oo qaarkood scholarship iyo deeqo waxbarasho ay dowladda Itoobiya siisay. Sidoo kale ganacsiga ayaa inta badan dhanka Itoobiya ka yimaada, maadaama dhankan Muqdisho xaaladeeda iyo canshuurteeda iyo nimanka Shabaabka ay iska xun tahay. Dhanka Wajaale iyo dhankaas wixii ka soo galo ayaa inta badan degmooyinkan Doolow iyo Beled Xaawo ay ka faa'iidaystaan. Ganacsigana saas isugu xirana, ciidamaday noo tababaraan, amnigay naga caawiyaan, mar kasta wayna garab taagan yihiin, dhiiggooday noo daadiyeen. Marnaba annaga Itoobiya kuma doorsanayno Masar. Masar haddii ay wax tarayso walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza lagu xasuuqayo ee tarabtarabta u dhammaanaya, kuwa ayagaa inay wax tartaa laga rabaa, inay Yuhuudda ka dhiciso, in ay kuwaas u hiiliso, taasaa la rabaa. Laakiin doolaaladan dheer oo Masar ay ku imaanayso Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheeyey in la dejiyo gobolka Gedo, annaga waxaan u aragnaa inaan dhammaano ay rabto dowladda Gedo inuu hal qof ka noolaan. Marka Masar iyo Itoobiya ay isku qabsadaan xuduudahan, shacabka hal qof kama noolaanayo. Waayo adduunka hadda waxaa soo baxay hub casri ah, drones, ballistic missiles, hypersonic, balaayo khatar ah oo meeshay ku dhacaan kumanaan ay ku dhammaanaysaa soo baxay. Waxaan ka digaynaa oon ka digaynaa oo ha laga jooga aan leenahay, Masar waxay rabtaa in ay mari naga dhigato, ay ku gaarto biyaha webiga Niil ee Itoobiya, dhan kale ha ka soo gashay iyo meeshay rabto. Laakiin annaga marinkii la mari lahaa oo ma taqaannaa Itoobiya looga duuli lahaa ma noqonayno, mana aqbalayno. Degmada Beled Xaawo kale ayada laftirkeeda xaalado khatar ayaa ka dhici gaaray. Si xaaladaas loo dejiyo, guddoomiyaha degmada Doolow oo isxilqaamay oo saraakiil iyo ciidan fara badan ay la socdaan iyo odayaal ayaa degmada Beled Xaawo tegay bishii hore. Xaaladihii jireen inta badan waxbuu ka soo xaliyey, meel fiican iyo isfahan ayay hadda ku dhowdahay in ay dhammaadaan dhibaatooyinka halkaas ka jira.
Waa afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayaan ciidamo Masaari ah oo uu leeyahay saldhigyo ayaa dowladda Soomaaliya ay uga dhisaysaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo xiisadda u dhexaysa Masar iyo dowladda Soomaaliya, Masar iyo dowladda Itoobiya meel xun ay marayso. Dowladda Soomaaliyana la leeyahay waa ay ku dhex milantay xiisadda labadan dal u dhexaysa oo dalal badan ay ka gaabsadeen. Goordhow waxaan eegi doonaa dhinaca magaalada Laascanood iyo weliba halkaasi dadaallo xoogan oo ka socda. Shirkii maanta lagu ballansanaa inuu furmana waa uu baaqday, iyadoo weli tabashooyin dadka qaar ay qabaan la doonayo in la xaliyo. Laakiin marka hore waxaa la helay warqad muujinaysa is-afgarad dhex maray dowladda Puntland iyo Imaaraadka Carabta, is-afgaradkaasi oo ku saabsan in la soo saaro khayraadka dahabka iyo macdanta kale ee ku jira dhulka Puntland ee buuraleyda ah ee Calmadow iyo Calmiskaadba. Sida ay muujinayso warqado warbaahinta Soomaaliyeed ay heleen ayaa waxay caddaynaysaa Puntland oo kaashanaysa shirkadda Dubai Port Authority DP World in ay fureen tartan qandaraas ah oo ku saabsan raadinta iyo horumarinta khayraadka macdanta, gaar ahaan dahabka iyo naxaasta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga Dhootin ee buuraha Calmadow saaran. Waxaa la ogaaday in warqadan ay xambaarsan tahay qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid ah goobta la rabo in lagu baaro Dhootin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ee Puntland, khayraadka la bartilmaameedsanayo ee dahabka iyo naxaasta. Sharciyeynta mashruuca waxa uu si buuxda u waafaqsan yahay xeerka khayraadka macdanta Puntland. Faa'iidooyinkana waxaa lagu sheegay canshuur dhaafyo oo ay bixinayso ee Dubai Zone, waa free zone, Fududaynta dhoofinta macdanta iyadoo loo marayo dekedda Dubai, taageero siyaasadeed oo gudaha ah oo ay ku jirto midda suldaan deegaanka ah, damaanad qaad amni iyo ilaalin maalgashi, kormeer wadajir ah oo ay wadaan Dubai Port Authority iyo Puntland. Ujeedaduna waxay tahay in la helo shirkado u qalma si ay uga shaqeeyaan sahminta macdanta, in la xoojiyo horumarinta dhaqaale ee Puntland iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadka dhulka, in laga faa'iideysto xiriirka ganacsi ee Puntland iyo Imaaraadka. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ku qaato kheyraadka wadamada Afrika. Inta badanna wadamada Afrika ayuu daruufaha uga faa'iideystaa sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya horey ayay arrintan si dadban uga hadashay oo ay sheegtay iyada mashaariic aysan ogeyn in maamul goboleedyadu aysan wax tallaabaa ka qaadi karin. Hase haatee Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriir aad u wanaagsan kama dhexeeyo, laakiin Puntland iyo Imaaraadka Carabta xiriir xoogeystay oo xargaha goostay ayaa ka dhexeeya, waxaana Imaaraadka ay mashaariic kala duwan ka wadaan dhulka Puntland, iyadoo labadii sano aan kasoo gudubnay xiriirka Puntland iyo Imaaraadka uu xoogeystay, xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dhinaca markaynu fiirino Puntlandna aad iyo aad uu u xumaa. Ugu dambeyntiina magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, iyadoo maanta uusan furmin shirkii lagu ballansanaa inuu ka furmo gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo State. Shirkan ayaa markii labaad baaqday maanta, iyadoo la filayey in shirkan uu furmo Khamiistii aan kasoo gudubnay oo ciidan ay la wareegeen hoteelkii uu ka furmi lahaa. Maantana cilado kale ay yimaadeen oo xalinteeda lagu guda jiray. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dib u dhaca maanta ku yimid shirweynihii lagu ballansanaa in Laascaanood uu ka furmo. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi SSC Khaatumo, Najiib Barqadle Warsame, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo wadatashiyo weli socda awgeed ee gebi ahaanba shirkan uusan maanta u furmin, laakiin laga shaqaynayo in shirkaasi uu furmo oo sida loogu talagalay uu u dhaco. Wuxuuna sheegay in reer SSC ay si buuxda ugu diyaargaroobeen in shirkaasi wakhti badan la geliyo in uu furmo. Waxaa sidoo kale baraha bulshada qabsaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo gurigiisa ay ugu tageen haweenka reer SSC, waxaana la arkayay iyagoo go' shaala saaraya kana dalbanaya in shirkan xalay shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu ku diiday faragelin uu ku eedeeyey in meelo kale ay ka imaanayso oo uusan isagu raalli ka ahayn reer Sanaag in la qasbo, oo uu diiday inuu raalli noqdo oo uu shirkan kasoo qayb galo. Waxaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan in Laascaanood uu tago wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya, Jamaal. Waxaa sidoo kale ku qulqulaya magaalada Laascaanood wafuud kala duwan oo ka imaanaysa meelo badan oo dunida ka mid ah, kuwaasi oo raba inay ka qayb galaan shirkan SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo. Xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo kulan deg dega ay yeesheen, waxayna go'aamiyeen in la qabto shirka lana dhammaystiro maamulka, kadibna la aado doorashada isbeddelka maamulkaasi la doonayo in uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale taagan caqabado reer SSC ay ku eedeynayaan Puntland iyo Somaliland in laga soo abaabulayo, oo ay leeyihiin in shirkan uu qabsoomo waa la diidan yahay, oo ay leeyihiin SSC inay isku tashato oo dad tashaday oo tallaabsaday noqdaan Hargeysa iyo Garowe lagama ogola. Waxaana ay ku eedeynayaan wax kastoo qalalaasa ah oo shirkan ku yimaada in halkaas in laga soo abaabulay ay Soomaali oo dhan u sheegayaan. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey. Ilaa hadda lama yaqaano xilliga rasmi ahaan uu furmi doono shirkan ballaaran ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystiri doono, iyadoo ay jiraan musharaxiin badan oo xilka madaxweynenimo ee SSC u taagan oo jooga magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Musharaxiintaasi qaarkood kuma qanacsana qaabka uu wax u wado madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya nin ka tirsan oo u shaqeeya oo keliya oo kale ayuu u dhaqmayaa, waxaana ay ka doonayaan in uu isfurfuro, siyaasadana dhexda uu soo dhigo oo wixii wadahadal ah ee miiska wadahadalka laysugu yimaado. Garaadada kale ayaa iyaguna dadaal ku bixinaya in shirka uu qabsoomo, reer SSC na go'aan midaysan ay qaataan, SSC ka duwan SSC da maanta jirtana laysugu tago oo diiradda la saaro sidii loogu guulaysan lahaa In la meel mariyo ajendayaasha muhiimka ah ee SSC lagu sii xoojin karo. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladaasi oo saacad walba ay warar kasoo kordhayaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.